Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, haweenay aan qabay oo aan furay ama aanu kala tagnay, buu yidhi, ayaa marka aan keligay joogo waan niyeystaa, buu yidhi, wixiina dhex mari jiray, gogoshii iyo galmadii, baashaalkii, wixiina dhex mari jiray baan niyeystaa, buu yidhi. Kadib sidaan u niyeysanayo ee hawlihiina dhex mari jiray oo dhan aan u sawiranayo, sidii inaan telefishin daawanayo oo kale ayaan wixii maskaxda ugu soo xaadirinayaa, buu yidhi. Marka inta badana marka aan gogashayda joogo ee aan dhinac u jiifo ee aan xidigaysanaya arrintan aan sameeyaa, buu yidhi. Markaa in yar kadib hurdo yaroo hurdo huurisa ayaan galaa, anigoo badhna ka soo jeeda, sidii wax hurdana ah. Kadib biyaha ayaa iga yimaada, buu yidhi. Arrintaasi ma riyo ayaa mise waxa weeyaan siigo? Arrintaasuu ina soo weydiiyey. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaanno, siigada hore aynu definitionkeeda uga hadalnay. Siigo maxaa la yidhaahdaa? Marka siigada definitionkeeda laga hadlayo, saddex baa lagu soo ururiyaa. Arrinta koobaad waa inuu qofku emotionally dareenkiisa uu soo xaadiriyo oo uu arrintaa yacnii wax sawirto, ama qofku waa inuu sightingka iyo aragga uu wax caadi u daalaacdo oo uu tusaale ahaan wax fiirsado oo dee uu wax daawado. Arrinta kalena waa inuu wixii xubnihiisii si functionally ah oo intentionally uu kiciyo. Tusaale ahaan oo kale, ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay shaambo, suuligii buu galay, xubinkiisii oo iska dansan ayuu caadi gacanta ula galay, caadi buu kiciyey, kadibna halkii buu ku siigaystay. Wax muu niyeysan, wax muu fiirsan, toos buu gacanta ugu kiciyey, yacnii hawshii buu caadi u gudagalay. Saddexdaa qaab, saddexda qaabba haddii biyuhu ay ku yimaadaan oo ay ku soo boodaan, ay ku soo baxaan, waa siigo. Waa siigo si clearly ay siigo u tahay oo caddaanahoo waadixa. Marka arrintan aad samaynaysaa iminka waa siigo, oo shucuurtaada iyo dareenkaaga waxaad sawiranaysaa inaad markaa aad samaynaysay gogol iyo galmad iyo qaabkay u dhacaysay. Markan kalena adigoo soo jeeda oo hurda dakhar aan ku jirin baa biyihii kaa yimaadeen. Markaa siigay noqonaysaa. Siigada saddexdaa shay waa qaabka loo sameeyo. Xilli arrinta kale ee afraad ee saxeexda waxaas inay siigaday waxa weeyaan inaad wixii aad wakhti u samaysato oo aad arrintaa ku raaxaysato oo addiction ay kaa noqoto oo laqabatin ay kaa noqoto. Waa arrinta saxeexda inay shaygana ay siiga sii tahay, oo tusaale ahaan oo kale xilligaad waxa aad samaynayso ay kuu noqoto xilli kuuba cayimanba oo xilligaas aad ku talagelayso. Waxaa kaloo soo raaca hadalka. Ragga iyaguna taleefanka ku hadla ee intay balaayo ka sheekeeyaan oo wax ka sheekeeyaan dareenkoodu uu kaco oo odhanaya, laakiin xubinkaygii maan taaban, oo in yar kadib biyuhu ay ka imanayaan, iyaduna waa siigo. Waxaasoo dhani waa siigo. Definitionkeeda way hoos imanaysaa oo waa siigo. Laqabatikana haddii uu tusaale ahaan oo kale imka qofku taleefanka uu la qabatimo oo barnaamijkaa uu aada uga sheekeeyo oo biyihii ay ka soo boodaan, biyuhu markaa ha kaga yimaadaan markuu taleefanka dhigo waxoogaa kadib ha ka yimaadaan, ama markaaba xubinkiisii taranka ha ka soo boodaan, mar haddii isagu stimulationkii uu sameeyey, wixiina uu ku soo raaxaystay, biyihiina ay ka yimaadeen, waa siigo. Markaa siigadaas qaabkaas siigay ku noqonaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad iska dayso xaaskaagan aad sawiranayso ficiladiina dhex mari jiray, inaad ignore garayso, inaad ku samayso get rid of your mind, maskaxdaada inaad ka zero garayso, aad ka saarto ayaa loo baahan yahay.
Arrinta noocaasa maskaxda inaad ka delete garayso oo aad maskaxda ka format garayso cajiladaas kugu jirta ee aad daawato marka aad gogashaada joogto, waa inaad ka saartaa, iska format garaysaa. Sidee baad markaa, maxaad samayn kartaa hadday shahwadii ku gubayso? Nin baa Ilaahay kaa dhigaya, reer horena aad soo martay, guurso. Weliba inta badan ninku haddii uu guur soo sameeyo, inuu guur labaad galo way u fududahay bay idhaahdaan, marka la eegayo sababo badan oo jira aawadood. Tusaale ahaan dhinaca dhiirashada iyo in qof dumarahoo iyaduna soo guursatay ay isguursadaan, oo de isagu hadduu soo guursado naag garooba uu guursado, waxaa laga yaabaa dhinacii qoyskiisa inaanay culays badan iyo pressure badan aanu kaga imanin. Guurso markaa. Dumarkuna iminka Ilaahay waa badiyey ee meesha allaale iyo meesha doonto ka guurso, dumarna waad ka helaysaa. Arrinta kale, inaad ahaato qof dhowrsoonoo cafiifa, qof dhowrsoonoo cafiifa inaad noqoto oo ilaalinaya shucuurtiisa, ilaalinaya xubinkiisa taranka, ilaalinaya shahwadiisana ilaashanaya, oo biyahan kaa imanaya horaynu uga hadalnay faa'iido iyo qiimaha ay ku dhex leeyihiin jidhkaaga. Marka iyadana isku day inaad biyahaagana kaydsato, awooddaadana kaydsato, ila waad guursan doontaa, mustaqbalba iyo nolol baad yeelan doontaa. Intaas ayaan kugu soo ururin lahaa talabixintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.